War farxad leh, TikTok waxay dib ugu soo laabanaysaa waddanka Maraykanka, iyaga oo ka shaqaynaya si adeegooda loo heli lahaa. Waxay u mahadceliyeen madaxweynaha cusub Donald Trump si ay u sugaan ilaa Isniinta marka xafiiska uu la wareego iyo tillaabooyinka uu qaadi karo xilliga oo go'aanka kama dambaysta ah ay qaadan karaan. Trump ayaa la filayaa in 90 maalmood oo ah 3 bilood inuu dib u dhigo marka uu xafiiska la wareego go'aanka maxkamadda sare ay ku taageertay barta bulsho ee TikTok in laga xiro Maraykanka, ayadoo madaxa shabakada TikTok uu qayb ka yahay dadka uu Trump ku casuumay xafladiisa caleemasaarka ah, tan oo qayb ka ah dadaalada uu Trump isku dayayo inuu kaga hortago xiritaanka TikTok ee gudaha Maraykanka, sababtoo ah shabakadan TikTok markii meel walba laga mamnuucay Trump waxay ahayd bartii lagu soo dhoweeyey oo door muhiima ku lahayd ololihiisa doorasho. Daawada, adiga maxay kula tahay? Ma suurtagalba in arrinkaasi u dhaqan galo oo dib loo soo celiyo TikTok, taasoo uu ka shaqaynayo madaxweynaha cusub ee Donald Trump? Mase suurtagalba in ay ka laabtaan maxkamadda sare ay ka laabato go'aankaasi oo ah in laga xiro, laga mamnuuco waddanka Maraykanka TikToka? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelku wuu cusub yahay, 1000-kii subscribe wax yar nooga dhiman. Fadlan like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta ha naga ilaawin, aragtidaaduna waa inuu muhiim. Walaalkiin Aadam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.